Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idiin sidaa, weliba dhacdo naxdin leh. Famil Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Donholm ayaa la sheegay inay sumaysay naagta halkan idinkaga muuqato ee Kenyaanka ah ee shaqaalaha u eed. Haddaba naagtan da-deedu waa 22 jir. Weliba halkan waxaa qayb ka ah sharcigeedii asalka ah. Naagtan ayaa reerka guriga ee uga shaqaynaysa ee Soomaaliyeed shan caruur ah iyo hooyadood ayay sumaysay. Kaliya waxaa ka badbaaday cunug yar oo 4 bilood jiray, kaana isxaan looma sameynin. Haddaba naagtan ayaa reerkii u shaqaynaysay ku yiraahdeen kaliya, war qofii shaqadaada ma gudatide, almiino shaqada isaga tag, hooshaada markaa dhammayso iska bax, shaqadan uma qalantid, waajibaadkii lagu idmada kama soo bixi kartid, mas-uuliyadda gurigan ma qaadi kartid, hooshaan way kugu adag tahay, iska bax. Waaba xanaaqdayba, inay guriga ayada leedahoo kale ayayba u xanaaqday. Kadib ha qabsatay ciddii, cuntadii ay u samaynaysay ayay suntii ugu wada dartay. Intaa ugumaysan sameyne, cunug yar waxaa jira 4 bilood jira ee caano la siiya, ee caanahan loo karkariyo loogu shubo tarmuus. Tarmuuskii xataa waxay ugu dartay sun, haddii cunuga laysku dayo xataa caano la siiyo inuu halkaasi ku sumeysmo. Reerkii markii ay siisay, xaaladoodu bariga dhexe gaartay, ogaalku ka wada tagay, ayay inta guriga gashay, dahabkii yaalay, kii lacag taalay, wixii meelaha ku xasiisnaa ayay baagad kusoo shubatay. Albaabka guriga markay ka bixiisayna, wiil reerka ka mid ah ayaa albaabka ka soo galay. Halkii ayaa laysku qabtay. Su-aalaad adag kadib halkaa ayay horta reerkiina isbitaal loo geeyey. Xaaladooda iyo xogta ugu dambeysana kula wadaagi doonaa. Naagtii shaydaamada aheed ee iimaanka darneed ee xaasidnimada heer ay ka gaartay, kaliya layiri war ma shaqaysan kartidi, iska tag, reerkii ku sumaysay, rabtayba hooyo iyo sharteeda caruurta ah inay hawada u dirto oo weliba mar kaliya nafta dhaafsiiso. Ayadana gacanta ayaa lagu hayaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay suuqii maalintii shalay ahayd ee aan idinla wadaagayay ee dumay ee Kariokor ahaa. Ilaa ay hadda waxaa lasoo bixinayaa dad hor leh, qaarkood dhaawacyo yihiin, qaarkoodna meedad yihiin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaadii ugu horreysay, waxaanu si xushmad ku dhahantahay kaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmad ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sheerta isugu keendaro si guud ahaan bulshada Soomaaliyeed muuqaalkeena uu gaaro. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay uu gaaray, dhammaantoodna iisoo duciyey. Waxaan leeyahay abaal baan idiin hayaa, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku abaalmariyo idinkana kheyr iyo wanaag iyo farxad. Waxaan kaloo halkan kaga cudur daaranayaa, weliba raaligelin buuxda hawada u marinayaa, isla dadkii ii soo duceeyey ee aan la wadaagay muuqaalkii suuqii dumay ee Kariokor. Saaxiibayaal, Karikooda waa labo, laakiin ani Kariokor waxaan u aqaanay kaliya tii Nairobi ku taal. Waxaa jirta Kariokor kale oo ku taalo dalka Tanzania. Muuqaalkan aan hore idinkula wadaagay waxaa hore ila soo wadaagay qaar ka mid a saaxiibada iigu dhow. Saaxiibayaal, marka aniga xumaan iyo ulakac uma aanan sameynin inaan muuqaalkaas idinkula wadaago. Kaliya waxaan ka baqayay weliba si deg deg ah, ka fiirsasho la-aan ah, waayo nolosha mar hadday dhibaato timaado, geeri timaado, dhaawac yimaado, sidee wax u dhinteen, sidee wax u dhaceen, inta badan lagama gaari karo. Laakiin digniintu mar walba waa muhiim, taxadarkana in la sameeyaa muhiim waaye. Laakiin uguma talagelin inaan idinku idin qaldo. Marka waa idinka raaligelinayaa. Karikoodu isla xalay ayaan ogaaday Karikooda aan ka hadlayay iyo halka dhacdada ee ka dhacday inay kala duwan tahay. Xalay ayaa igu horreysay qaar ka mid a saaxiibada halkan soo galay ee isaxayne, waan uga mahad celinaya, igu yiraahdeen war Karikooda Tanzania waa iniyahow ee isa saxna, waan u mahad celinayaa. Asxaabta kaleetana waan ka raaligelinayaa. Haddaba suuqii waa kanaa.
Waxaa la sheegay suuqan inuu ahaa mid ganacsigiisu yahay mid sarreeya. Kaaga darana, markii uu dumay wuxuu kusii dumay suuq kale. Dad badan ayaa ilaa ay hadda meydadkooda laga soo bixinayaa. Dadku qaar waxay leeyihiin ilaa 68 ayay dhimashadu maraysaa iyo dhaawacu wuxuu yahayba. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa muuqaalka nala wadaagi doonay. Marka hore ayar aan wada daawano.
Musiiba ka dhacday maanta ee magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, xaafadda Kariakoo ee oo ah suuqa ugu weyn ee dalka Tanzania ama magaalada Dar es Salaam baa waxaa dumay dabaq ku yaalay. Dabaqaas oo ahaa gebi ahaantiisba ganacsi, xarumo ganacsi buu ahaa. Kariakoo waa sida xaafadda Islii oo kale oo dabaqyo is urinaya oo ama mataana ama mudin isku wada yihiin baa ku wada yaalla, ayagoo dabaqyadaasna ay kulli meelo wada ganacsi yihiin sida Islii oo kale ah. Ilaahu Isliina ka badbaadi musiibadan oo kale inay ka dhacdo. Waa wax dabaqan ka dhacay, dabaqan dumay iyo dabaqyo kale oo 68 ah baad hay'ad madax bannaan oo dowladda dalka Tanzania u xilsaadhay baa 2013-kii waxay sheegtay in ay dumi doonaan dabaqyadan. Dheg shalaq looma siina, sidii baa ganacsigii loogu watay, laakiin maanta musiibada ka dhacday, dadka ku dhintay maanta dabaqan oo la rajaynaya inay dad badan ku aasan yihiin, maadaama uu suuq ahaa xilli maanta barqadii ah oo waxa weeye ganacsigu kala socday uu dumay, adigu duuradii uu dumay oo waxa weeye uu hal mar dumay oo sidii loogu ganacsanayay dadka dabaq kale ku dhacay oo isna waxa weeye dabaq ganacsi ahaa. Dad badan oo waxa weeye ilaa hadda tirada lama soo sheegin, laakiinse dhaawaca iyo meydku meel kasta waxa weeye dad aad bay u tiro badan yihiin baa la rajaynayaa. Ilaa 68 baa maanta aan ogaa iyadoo maraysa dhaawacyadu yaalaan, laakiinse dadka waxaa la rajaynayaa in ama dhimasho ama dhaawac ha ahaatee inay dabaqa ku hoos jiraan baa laga cabsi qabaa. Marka maanta masiibadaasaa ka dhacday.
Aad buu mahadsan yahay wiilka xogtii ugu dambeysay iyo dhacdada halkay ka dhacday baa nala wadaagay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhacdo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday xaafadda Donholm. Naagtan aad arkaysaan ee Kenyaanka ahna waxay u shaqaynaysay famil Soomaaliyeed. Hooyo iyo shanteeda caruur ah ayay rabtay mar keliya inay nafta dhaafsiiso. Haddaba reerka ayaa waxay ku yidhaahdeen, ma shaqaysata ayaa tahay, howshaadana kama soo bixi kartid, waajibaadkaaga shaqo kama soo bixi kartid. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in lagu fasaxo. Marba haddaada shaqadaada kasoo bixi karin, maxaad aniga lacag iiga qaadanaysaa? Kadib wayba xanaaqdayba, inay ayada guriga leedahoo kale ayay u xanaaqday. Inta badan naagaha shaqaalaha taana way ka siman yihiin. Naagtan waxay isticmaashay marka inay reerka dhan wada layso. Xanaaq yahay, see lee dhihi karaa ay istiri dadkaanba naftaba dhaafsii, wada dilba. Waxay u soo iibsatay sunta baranbarada. Haddayse sun kasii halisan usoo gadan, waa Ilaahay mahadiis. Suntii baranbarada ayay usoo gadatay, kadibna cuntadii ayay ugu dartay. Meel kasta, haddii firiishki tahay, haddii cuntada la cunaya tahay, haddii cabitaankii tahay, waxba uma kala ribin. Hal mar dhintii taagnid. Cunug yar oo reerka ka mid ah oo hadda dhashay oo 4 bilood keliya dunidan saaran, caanihii ugu jiray tarmuuskii kululeysada ahaa ee halkaas looga shubi lahaana way ugu dartay. Waxay tiri, xataa cunugan yar ha dhaafin. Ilaahaasa ku mahadsano, cunugii yaraa maba la siinin caano, maahan cunugaas naftiisa halis ayuu geli lahaa. Kadib reerkii waaweynaa, shantii caruur ah iyo hooyadiina, markii ay suntii gaartay waxay bilaabeen inay shubmaan, inay mantagaan, inay madawaqmaan, inay miir daboolmaan, ilaa ay ka suuxaan. Ile suntii ayaa saameyn culus ku yeelatay. Kadib naagtan gurigeeda gudaha u gashay, adeeg ayayba gashayba, boorsay soo buuxsatay, hadduu dahab ahaa iyo hadduu lacag ahaa iyo haddii waxyaaba muhiima guriga yaaleen iyo hadday taleefon tahay iyo hadday adiga wax allaale wixii ay guriga ka jecleed ee yaalay isoo xaabsatay. Albaabka ayay rabtay inay ka baxdo. Ilaahaas waxa usoo diray reerka wiil ka dhashay oo qaraabada ah ayaa albaabka guriga ka soo galay. Waa wiil dhiifoon. Kadib naagtii u qabtay, maxaa jira ayuu yiri. Maya, sheeko dheere gashaade. Wiilkii horoo ka qabtay, reerkii u arkay xaalkooda xun yahay. Ayadana waxaa la geeyey police stationka. Weliba wareysigeedii iyo siday wax u dhaceen iyo sababtay ku kaliftaba muuqaalkeeda marka hore aayar aan wada daawano.
Vile uliniambia ni kama kazi Ni kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Kwa nguvu. Eh?
Vile uliniambia kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Ongea kwa nguvu.
Alafu ndio nikakasirika.
Ehe.
Ndio nikafanya hivi.
Ulifanya nini?
Nikakuwekea dawa.
Dawa gani?
Hizo unapeana kienyeji, rudisha hizo vitu huko.
Dawa ya mende.
Ehe.
Rudisha vitu huko.
Ehe. Anti, mbona ulitaka kuniua? Sema tu kweli, mimi nitakusamehea.
Nilikuwa nimekasirika vile uliniambia ati kazi imenishinda niende nyumbani.
Uliniongea kwa nguvu, uliniwekea sumu wapi na wapi?
Kwa chakula yenye iko kwa fridge.
Ehe.
Kwa hiyo nini ya tangi yenye iko hapo nje.
Ongea kwa nguvu.
Mtungi ya maji yenye iko hapo nje.
Ehe.
Na kwa hiyo thermos ya mtoto.
Ehe. Ni sawa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Wax ka indha adag weligii maanan arkin. Waxay la soo taagan tahay aniga markii la yiri shaqadaada kama soo bixi kartid, mas-uuliyaddaada ma guda kartid, iska baxa la dhahay, anigana waa xanaaqay. Qof shaqadaada ma qabsan kartid la yiri, wixii loo keenay halkaas rabto inay free wax ku cunto oo lacagtaas ku qaadato oo gurigaas quruxda badan seexato, marka la yiri ilaa hadda lama buriyaa, waxaa leeyahay kaliya adiga shaqadaada waa kasoo bixi weydaa la yiri. See lee dhihi karaa oo see rabtay marka in ayada shaqada loo qabtaa ayadan lagu dul saarato? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib ha baxdee, suntii baranbarada loogu talagalay ayay soo xaabsatay. Kulley waxay istiri sun kale meelaha kama helays. Inta badan Islii haddii aad timaado xataa ama aad Islii degan tahayba, wadooyinka waxaa aad kaaga hor imaanaya gabdho Kenyaana iyo rag Kenyaan ah, kuwaasoo xataa af Soomaaliga bartay oo kuleh sunta baranbarada ma rabtaa, sunta baranbarada ma ku siiyaa, sunta baranbarada ma kaa iibiyaa? Marka sunta kaliya ee heli kartay ayaa suntaas ahayd. Suntii ayay soo qaadatay, haddayse sun ka daran oo halisa aysan siin dhammaantood, waayo sunta kale way ka daran tahay. Sun waxaa jirta isla marka qofkaasi halis gelin karta naftiisa. Laakiin reerkii ilaahaba mahad iska leh, way shubmeen, way mantageen, isbitaal ayaa loola cararay, adiga waa laga dhaqay daawadii. Laakiin naagtan waxay la indha adag tahay maanta waan xanaaqay. Haddaba marka mid ayaan rabaa inaan idin sheego. Naagtan markay xanaaqda kaliya waxay isticmaashay sun. Kuwo badan oo waxaa jira maanta familo Soomaaliyeed u shaqeeya kuwaas u adeegsada sixir. Waa xaqiiq, boqolaal ayaa lagu qabtay ayagoo ficiladaasi sameynaya. Qaarkood waxay sameeyaan reerka intuu ka kooban yahay cunuga reerka ugu yar amba cunuga reerka ugu weyn ayay sixirkaas mar walba waxay ugu darayaan cuntada. Reerkaas waa in bishiiba labadii bilba uu cunug ka xanuunsan yahay, balaaya la siinaa. Marka waxay rabtaa reerka lug iyo labo inay isaga xiran yihiinba. Hooyadii waxay ku mashquulsantahay cunugan xanuunkiisii, xagga geey, ogow xaalkiisa ka warhaay, isbitaal ula carar. Waxay marka lagama fursan kara naagtii shaqaalaha ahayd in la buriyo, waayo xataa dee naagta xunta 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 ay waxba qabanaynin, hooyadan waxay isleedahay bal adig isbitaal usii carartaaye, bal ilmaha xataa kor ha kaaga waardiyeyso. Way sixraan familada Soomaaliyeed, way sixraan. Xataa wararku qaar waxay igu soo gaareen aan jeclayn inaan halkan dadka kula wadaago oo xaqiiqo ah, nimanka iyo naagaha isqabo familada Soomaaliyeed ee wada degan ee caruurta leh in ay u isticmaalaan sixir kala geyn ah ninka iyo naagta ah. Kadibna si hooyada iyo caruurteeda guriga ugu soo haraan, hooyada iyo caruurteedana ay gumaysato. Waa naagtii shaqaalaha ahayd ya, ayada ayaa lagu saaranaysa. Waxaa laga yaabaa 3 saac 4 saac subaxnimo inay hurdada ka soo kacdo. Wax kasta ay isticmaalaan. Muuqaalo hore aan idinkula wadaagay ayaa jiray, hadda ma soo faagi karo, aad ay u badan yihiin. Inta badan aan idinka wacyigelin naagaha shaqaalaha dulmiga kan qarsoon iyo kan muuqdo. Markaan aragno 2 iyo 3 dulmi ee muuqdo, boqolaalka kumanaanka qarsoon ayaa ka badan. Maanta xaqa ayaa reerkan Ilaahay waafajiyey, ayadana dulmigeeda ayuu Ilaahay ku qabtay. Reerkan waxay rabtay inay gabagabayso ee hal maalin naftooda dhaafsiiso. Wixii hanti guriga yaal ha yaraadaan ama ha badnaadaane, ilaa hadda qiimahooda lama sheegin, albaabka kala baxdo.
Waxay sameeyaan ilmahay jir dilaan, way handadaan, waalidkuna ma oga. Qaarkood cunnada waxay ugu daraan saxaro, xanuuno ayay ka qaadaan, lama oga. Qaarkood waxay sameeyaan way sixraan, qaarkoodna sidaan oo kale ayay u sumeeyaan. War mar walba familada Soomaaliyeed, naagaha guriga kaaga shaqeeyo muslin ma ahan qaarkood. Qof hadduusan Ilaahay ka baqaynin, adoo bini aadan ah kuuma daahayo. Qof baahanna nasab ma ahan ayaa hore loo yiri. Qofkii sii gaal ah kugu arkayo inaad adigana aad qoyan tahay. Tan kale waxaan kala yaabay gabar yar oo dhalinyaro ah, 25 jir ah, 20 dhowr jir ah, oo hooyo iska naqatay, maasha Allah. Gabdhaheena ayadoo da'yaray guursadaan, ilmo ayay dhalaan. Gabar 20 iyo dhowr jir ah ayaa haysataa caruur Ilaahay ugu deeqay, haddana nolosha Ilaahay u qurxiyey, nolol qurux badan ku nool. Guriga waxaa uga shaqayso naag 40 jir ah, naag 45 jir ah, naag 50 jir ah, ee inta lagu iskor saarato ay leedahay, "Anti kaa soo qabo." Waa 40 jir. War 40 jir maxaa shaq u keensanaysaa? 50 jir maxay kuu qabanaysaa? Marka dhibaato waxaaba kugu filanba isheeda iyo waxaad haysatay arkaysaa. Cadownimo iyo xaasidnimo iyo dullinimona markaas ayay ku dhaqaaqaysaa, waayo iimaan celiya ma lahan. Qofkii muslim ma ahan. Alxamdulilah, Ilaahaa sii, anna Ilaaha isii ma dhehayso. Gabadha gurigay joogtaa iska madax qaawan tahay, dahabkii xiran tahay. Ee guriga naagta shaqaalaha joogta leleeyahay dahab waaweynay wadataa, taleefon intaas la joogay wadataa, caruurta yaryara taleefona la wada iibiyaa. Waxaa arkay 13 jir, 15 jir iPhone oo wataa. Guriga waxaa laga yaabaa haddii caruurta joogto ay 20 ka yar yihiin, laakiin 3 iyo 4 yihiin, dhowr iyo toban jirna ka wen yihiin, kulli ay baadiyo iyo taleefanay wada wataan. Oo guriga markii la joogo cid cid kale war u haysaba ma lahan. War ilmihii yaryaraa ayaa taleefanada haysta hadda sanadahan. Kii dhashaa oo 4 jira iyo 3 jir ah, taleefonka keen adiguu ku leeyahay, aabbihii ahaa ama hooyadii ahaa ku leeyahay, "Ken, anigaa daawanaya." Waxaasoo dhanay aragtaa, ayadana ilmaheeda meel baadiya dandaro, darxumo, baahi usii dheertahay. Adigana noloshaas ayaad ku noosha. Dahabkaagii marka naagta markay maanta aragto, biritole si ay dahabkaaga u qaadato, naftaada haddii u goyso xataa waxba uma aragto. Mar gabdhaha Soomaaliyeed, naagta guriga shaqaalaha kaaga ah waa inay leedahay bees aysan soo dhaafin. Gabdhaheenna kheyr Allaha siiye, waa ammaanan yihiin, laakiin halka dhib ay qabaan ayaa waxay tahay aaminkoodii ayaa badan. Naagta shaqaalaha ah markay guriga timaada maalinta ugu horeysa way iska kaagadaysaa. Xaqiiq qof kasta waa ogyahay, nin iyo naagba waa ogyihiin, waayo bajedka guriga iyo shuruucda iyo sharciga guriga ka yaalo iyo dabeecadaha dadka ma kala taqaano. Waxay isku dayay marka 2 maalin, 3 maalin inay ahaato askari taagan. Shaqo walbo ay og tahay inay meel wax ka dayacan yihiinna way qabanaysaa, ilaa markii dambe ay qof kasta kolkolaareyso, meel isaga xirto, fiiriso, meel ku xirto, reerkii ka mid noqonaya. Waxaa arkay fadhiga iyadoo ku fadhiso oo halkaasi ku cuntaynaysaba, haye, cid la hadlaysa ma lahan. Marka qofka shaqaalaha adiga ku ah xaqiisa sii, kuma lihi xaqiisa ku tumo. Qofka dhididkiisoo qalin ayaa loogu talagalay xaqiisa inaad siiso, laakiin adigana xaqaad leedahay, sax? Qofka loo shaqeeyo asagana xaq ayuu leeyahay, waa inuu xaqiisa helaa, xaqiisa waa inuu helaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan familada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ee shaqaalooyinka kala duwan ee u shaqeeyaan, haddii aad aragto qofkan in gaabis dhanka shaqadiisa ku timid aad aragto, ha dhihin shaqadaada ma qabsatid, shaqadaada saan maahan, daacadnimadan iska daaya. Qofkan shaqaa isu keentay, jaceyl uu kuu qabo kugulama joogo, dan ayaa ku biday oo kugu yimid. Shilimaadkaas yaroo bishii ayuu kaa fiirsanayaa. Isxaan iyo naxariis iyo kalgacayl iyo jaceyl iyo noo kuuma haayo, bal subax walba qalbiga ayuu kaa karahaystaa sida uu kuu neceb yahay ayaan ka hadlayaa. Laakiin qofkii noo dhoolla cadeeyaba anaga waxaan moodnaa xabiibkeenna inuuna jecel yahay ayaan moodnaa. War qof walboo kuu dhoolla cadeeya ha moodin inuu xabiibkaaga yahay amba qof wanaagaaga jecel. Qof walba oo adiga kuu shaqeeyo xaqiisa sii, xaqaaga hel.
Qofkii aad aragto in shaqadiisii maalin uu gaabis ku yimid, hadduusan xanuun haynin, hadhihine shaqadaada qabsan weyda, hadhihin waa ogyahay qofkan shaqadiis shalay yaqaana, maanta ma iloobine. Lacagtiisa inta u diyaarisid oo boorsidiisa u diyaarisid, farta ka saar, walaal raali noqo dheh, waa ka kaaftoomay shaqaale dheh, mid kale soo qoro. Qofkaad aragta gaabis, fasax. Tan kale, hooyooyinka Soomaaliyeed hal mid digniin ayaan ugu diraya hawada. Naagta shaqaalaha ah, haddii aad mar is afgaartaan ee dooda idin dhex marto oo dagaal ku saabsan, adigoo wax kala sameyn, lacagteeda u diyaari, boorsadeeda u dhiib, waardiyaha guriga u geey. Waxaa tiraa laga bilaaba naagtan maanta shaqadeeda waa fasaxay, aniga lagulama xisaabtami karo dabaqaan halkaa intaan la eg dadku degan hadday dhibaato u geysato, aniga dhankayga beri ayaan ka ahay, shaqadeedana waa kansalay, lacagteeda waa siiyey, wabilaahi towfiiq. Haddii kale ee doodii iyo dagaal idin dhex maray mar afka ah, go'aan waxay ku gaaraysaa siday idinka idin cirib tiri lahayd. Ugu yaraan ilmahaaga ayay dhibaato culus u geysan kartaa. Ugu yaraan dahab iyo lacag wixii ku yaal ay inta qaadato iska tegi kartaa. Marka hala taxadaro, ha lays ilaaliyo. Qofkaad fahmi weydo, war walaalkaa maahan oo xabiibkaaga maahan, danuu kugu yimid, dantiisa dowgaarna waa tegi lahaa mar walba. Caruurtaada iyo xaaskaaga ninow adigana ka taxadar. War la tali. Haddii aad dalka dibaddiisa ku maqan tahay, waxaad tidhahdaa haye, bal reerka ka waran, haye naagta guriga joogta xaalkeeda waa sidee? Waxaa laga yaabaa ninka ragga ah intay ishiisa qabato in qofka dumarka aysan qaban. Ulama jeedo inay ka caqli yar tahay ninka ragga ah, laakiin waa ka dareen badan yahay, waa ka foojignaan badan yahay, gabadhu waa aaminaad badan tahay. Marka haddii loo qoslo inay jeceshay moodi kartaa. Marka ragga gaar ahaan ayagaa mas-uul waxay ka yihiin xaaskooda iyo caruurtooda. Fadlan Ilaahay haynoo ilaaliye, annagana waa inaan aada uga dadaalnaa. Haddii aad meesha ka muuqanin, codkaaga ha yaalo mar walbo. Naagtana haddii warkeeda la bixin waayo, waxay samayso waa inay xaaskaaga kula soo wadaagtaa si hadalkeeda. Mogtahay gabdhaha hadallo waxaa jira ay sheegayaan, laakiin hadal aysan ka dhex baxsan karin. Markay xaaskaaga ku tiraa naagta shaqaalaha maanta saasay wax u qabatay, waxaad ka dhex heli kartaa qaladaad aad ku badbaadin karto xaaskaaga iyo caruurtaada. Ilaahay noo badbaadiyo. Waa idinku dheeriyey muuqaalka, waa idinka raaligelinayaa, waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaanu si xushmad ku dhahanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmad ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sharta isugu keeni daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idinka codsanayaa hooyada iyo shanta caruur ah ee dhibaatada intaas la eg loo geystay inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah soo siiyo. Wixii warar dheeraada kiiskan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.